Ka hadlaya the endocrine system. Waxaan soo gaarnay cashirkeena shanaad. Cashirkan shanaad waxaan u hadli doonaa, insha Allah, pancreaska iyo thyroid glandiga iyo parathyroid glandiga. Waxaan u hadli doonaa marka qanjiradan ee loo yaqaan pancreaska iyo thyroid glandiga iyo parathyroid glandiga. Ardayay, marka aan dhammeeno cashirkan, waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, in aad sheegtaan pancreaskan hormoonada uu soo deeyo iyo qaabka jirka ay uga howlgalaan iyo waxa ay ka qabtaan. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan thyroid glandiga hormoonada uu soo deeyo iyo shaqada ay ka qabtaan jirka. Ugu dambeynna waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, qanjirka loo yaqaan parathyroid glandiga hormoonada uu soo daayo iyo shaqada ay jirka ka qabtaan. Markaa u gudagalno pancreaska. Pancreaska waa qanjir ka mid ah marka qanjirada jirka, endocrine-kana ah, exocrine-kana ah, labadaba isku ah. Marka pancreaska intiisa badan marka wuxuu ka kooban yahay lahay unugyo oo maxay yihiin marka? Exocrine cells waa unugyo oo soo daaya hormoono. Hormoonadaasna waxay raacayaan exocrine, waxay raacayaan intooda badan tubooyin ayay leeyihiin, tubooyin ayay raacayaan. Horey waxaan usoo kala qaybinay qanjirada laba qaybood: kuwa duct leh iyo kuwa aanan duct lahayn, ductless iyo with duct aan usoo kala qaybinay. Kuwa ductiga leh, tubada leh, waxaan kusoo magacaabnay exocrine, halka kuwa aanan ductiga lahayn, ductlesska ah, endocrine aan ku magacaabnay. Marka pancreaska wuxuu ka tirsan yahay marka kuwa tubooyinka leh. Unugyadiisa intooda badan waxay leeyihiin aan lahay exocrine waaye, tubooyin ayaa kasoo qaado hormoonada ay soo daynayaan. Balse waxaa jiro unugyo gaar ah pancreaska ku jira, kuwaasoo loo yaqaan islets Langerhans, islets Langerhans, kuwaasoo marka u shaqeeya qaab ah, maxay u shaqeeyaan? Qaab endocrine ah. Endocrine markaa leena marka maxaa waaye? Endocrine ahaan tubo ma lahan, waa ductless, waa ductless, tubo ma lahan waa. Marka waxaa lahay qanjirka loo yaqaan pancreaska wuxuu intiisa badan wuxuu ka samaysan yahay unugyada exocrine waaye, balse waxaa jira kuwo lagu magacaabo islets Langerhans, kuwaas oo iyagana u shaqeeya, maxay u shaqeeyaan? Qaab endocrine ah, oo waxay raaciyaan marka ay hormoonada soo daayaan, waxay raacinayaan marka dhiigga ayay raaciyaan, tubo ka qaado ma jirto. Marka figurekan waa arki doonaa 2.7 wuxuu tusaa lagu dhahay endocrine cellska soo daaya. Marka endocrine cellska pancreas ku jiro ayuu tusayaa, kuwaasoo soo daaya. Marka maxay soo daayaan? Waxay soo daayaan hormoono oo ah amino acid based hormones, hormoono non steroid ah ama amino acid based ah ayay soo daayaan. Hormoonada labada usoo kala qaybinay maxay ahayd? Steroid iyo non steroid ama amino acid based hormones. Non steroid hormones waaye kuwan. Marka waxay soo daayaan endocrine cellska non steroid hormones ama amino acid hormones, kuwaasoo marka maxay xakameeyaan oo ay maamulaan, waxay regulate gareeyaan oo ay maamulaan levelka sokorta dhiigga ku jirto, heerka sokorta dhiigga ku jiro ama sokorta dhiigga ku jirto heerka ay gaarsiisan tahay ayay xakameeyaan oo ay maamulaan. Haddii ay ku badan tahayna hoos ayay usoo dejiyaan, haddii ay ku yar tahayna dib ayay sokortii jirka ku keedsaneed ayay u kiciyaan. Sawirka marka waa kan 2.7. Sawirkan waa pancreaska, qanjirka. Marka qaarkood tubooyin ayay leeyihiin. Waa kana sawirkaaga muuqata tubooyinkan camal meesha kugu qoran pancreatic duct. Qaarna tubo ma lahan. Marka kuwa tubada lahayn kuwaan kamid ah unugyada maxay soo daayaan? Maxaa loo yaqaanaa? Pancreatic islets of Langerhans waa. Marka waxay ka samaysan yihiin laba qaybood. Qayb waxaa lahaa alpha cell, qaybna waxaa lahaa beta cell. Alpha cell iyo beta cell unugyada waa kuwan. Marka kuwaan yaryariiska sida jasiiradaha oo kale camal ah ayaa waxaa loo yaqaanaa Islets of Langerhans, Langerhans ama islet Langerhans loo yaqaana. Marka laba qaybood ayay u kala qaybsamaan iyagana, qayb loo yaqaan alpha iyo qayb loo yaqaan beta cells. Qaybahan kalena waa qaybihii la xiriiray sida liverka oo kale, beerkii oo kale. Beerkii waa kan, qaybtan waaye. Tan oo kale gallbladderkii waaye, xamiitadii. Inta kalena tubooyin waaye. Marka hadda waxaa aragnay sawirkan oo noogu cad in Langerhanska ee laba qaybood ka sameysay, in laba qaybood unugyo ah, qaybna loo yaqaano alpha cell, qaybna loo yaqaano beta cell. Waayo, maxay yihiin marka hormoonada ay soo deeyaan alpha cell iyo aan kala aragna marka beta cell? Waxaa ka mid ah hormoonada ay soo deeyaan insulin. Insulin marka shaqadiisa maxaa waaye? Insulin shaqadiisa maxay tahay marka? Insulin wuxuu yareeyaa sokorta ku jirta jirka ayuu levelkeeda hoos u ridaa, hoos ayuu u ridaa. Lowers the blood sugar level by stimulating body cells. Wuxuu sameynaa marka sokorta jirka ku jirta ama dhiigga ku jirta, cafwan, sokorta dhiigga ku jirta ayuu hoos u dhigaa, asagoo kicinaayo. Marka stimulating ku sameynayo, wuxuu kicinaya marka body cells, unugyada jirka ayuu kicinaa, especially muscles, gaar ahaan unugyada murqaha ayuu kicinaa. Suu u kicinaa marka? Wuxuu u kicinaa to store glucose or use it for energy, in ay u isticmaalaan sokortii in la keediyo ama in laga soo saaro, in laga samaysto energy, inay isticmaalaan sokortii oo energy ay kasoo saartaan sidoo kale, ama in lagu keediyo unugyada markay ay kiciyaan. Marka sidaas ayay ku stimulate cariyahaas dareen ay u siinayaan. Waxay ku amrayaan unugyadii in ay keediyaan sokortii ama in ay, maxaa la isticmaalaan si energy looga soo saaro. Marka insulin marka uu sidaa u shaqeynayo, marka sokortii in la isticmaalo ama, maxaa la keediyo uu amrayo oo levelkeeda dhiigga uu ka yareynayo sokorta levelkeeda, cagsigiisa marka, sidaas cagsigeeda waxaa jira hormoon kale oo loo yaqaan glucagon. Glucagon asna muxuu sameeyaa? Glucagon asna wuxuu sameynayaa, wuxuu kicinayaa glucoseki ayuu wuxuu ku darayaa glucoseki ku keedsanaa beerka ayuu wuxuu ku darayaa blood stream, qulqulka dhiigga ayuu wuxuu ku darayaa. Marka sokortii ku keedsanayd beerka oo kale in lasoo glucose loo bedelo oo la isticmaalo oo blood streamkii lagu soo daro ayuu ka shaqeeyaa glucagonka. Marka insulin waxaa laga soo daayaa, insulin inta laga soo daayaa, waxaa laga soo daayaa unugyada loo yaqaano beta cells. Insulin secreted by the beta cells of the islets, while the alpha cells of islets secreted by glucagon. Insulin marka waxaa laga soo daayaa unugyada loo yaqaano beta cells, halka glucagonna laga soo daayo, glucagon inta laga soo daayaa, alpha cells ayaa laga soo daayaa, alpha cells ayaa laga soo daaya. Marka labadooda waxay u dhaqmaan, insulin iyo glucagon, antagonistically, qaab oo cagsi ah ayay u dhaqmaan. Insulinka levelka sokorta ayuu yareeyaa, glucagonna markii ay baahi dhacdo ayuu wuxuu sameeyaa levelka sokorta in uu kor u qaado. Aan aragna marka sawirkan ama activitygan. Marka activitygan wuxuu noo soo bandhigayaa uuna tusayaa qaabka sokorta la isugu balance gareeyo ama insulinka iyo glucagonka qaabka ay antagonistically ahaan ay iskula shaqeeyaan ayuu na tusayaa. Marka markaad fiiriso xaaladan oo kale, stimulationka maxaa dhacaya markaan oo kale? Markaan oo kale waxaa dhacayso blood sugar, glucose ku jiray dhiigga ayaa ziyaaday. Markuu ziyaado maxaa dhacaya marka? Insulinki ayaa stimulation qaadanayo. Kadibna maxaa dhacaya marka? Waxaa la soo doonayaa, pancreaska ayaa wuxuu soo doonayaa insulin. Kadibna waxaa la amrayaa, insulinka ayaa markii la soo daayo wuxuu amrayaa marka murqihii iyo beerkii In uu keediyo, in ay keediyaan ama isticmaalaan unugyada jirka guud ahaan, in la isticmaalo glucose si uu u yaraado. Marka intaas ay dhacdo, la yareeyo, marka processka negative feedback ayuu sameynayaa oo wuxuu isla markii joojinayaa in insulintii la sii wado. Sidoo kale sidaas cagsigeeda, marka jirka uu ku bato sokorta levelkeeda ama glucoseka, marka uu bato glucoseka, marka uu bato maxaa dhacaya? Pancreaska stimulation lagu sameynayaa. Markaas wuxuu soo deynayaa hormoonka loo yaqaan glucagon. Glucagon markii la soo deeyo, marka wuxuu asna soo furfurayaa sokortii ee glucoseka ahayd ee ku keydsaneed beerka ee loo yaqaan glycogenka. Glycogenka ayuu wuxuu u bedelayaa glucose. Markii heerkii la rabay marka ee gaarto sokortii, glucagonkii soo deyntiisa waa la joojinayaa oo waa la hakinayaa. Haddaba marka su-aalahan ka jawaab. Intaas markaa ogaatay, su-aalahan maxay yihiin? Marka ka jawaab. Waxaa lagu dhahay laba xaaladoodba maxaa dhacayo haddii jirka uu ku bato ama uu yaraado glucose ku jiro? Hadduu yaraado iyo hadduu bato, sidee lagu xakameeyaa oo loo maareeyaa, jirka siduu u maareeyaa? Sidoo kale waxaa lagaa rabaa in aad caddeyso oo aad sharaxaad ka bixiso qaabka uu u shaqeeyo insulinka marka uu ka iyo glucagonka, labadaas hormoonba qaabka ay u shaqeeyaan marka laga jawaab celinayo sokorta ku jirto dhiigga. Intaas ka jawaab. Sidoo kale waxaa ku xigo discussion ayaa ku xigo. Discussionkana labada su-aal insha Allah clear waaye, ka shaqeeya. Waxaan u gudbaynaa marka qanjirka saddexaad. Qanjirka saddexaad muxuu noqonayaa marka? Thyroid gland. Thyroid gland, thyroid glandiga wuxuu ka kooban yahay marka laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Thyroid glandiga laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Thyroid glandiga waa kana. Marka aad fiiriso, labadan qaybood ayuu ka kooban yahay thyroidka, qaybtan leftiga iyo qaybtan right-ka. Marka isagana waxaa ka koreeyo larynxka ayaa ka koreeyo. Larynxka iyo epiglottiska ayaa kasii sareeya. Marka larynxka ayuu ka hooseeya asaga, waxaana kasii hooseeya trachea. Trachea ayaa kasii hooseeya. Marka thyroid glandiga laba qaybood ayuu ka kooban yahay, wuxuuna ku yaalaa, wuxuu wax yar ka hooseeyaa live qaybta loo yaqaan larynxka. Figureka hadda aan soo arkayna ayaa noo cadeyna. Muxuu sameeyaa marka? Shaqadiisa maxaa waaye? Thyroid gland, thyroid glandiga wuxuu soo deeyaa saddex hormoon, saddex nooc oo hormoonaha ayuu soo deeyaa. Midka koowaad waxaa lahaa primarily thyroxine. Hormoonka koowaad waxaa loo yaqaanaa thyroxine ayaa loo yaqaanaa. Hormoonka labaad waxaa lahaa triiodothyronine, triiodothyronine. Marka labadaas hormoon labadooda waxaa la isku dhahaa marka thyroid hormones. Thyroid hormones, hormoonadii thyroidka. Sidoo kale waxaa kaleeto jiro hormoonka saddexaad uu soo daayo thyroid glandiga. Maxaa loo yaqaanaa? Calcitonin. Calcitonin, calcitonin ayaa loo yaqaanaa. Aan aragna marka thyroid hormoneska qaabka ay u shaqeeyaan. Thyroid hormones, hormoonada thyroid glandiga sida ay u shaqeeyaan. Thyroid stimulating hormone, TSH, ayaa maamula lahay marka in la soo daayo thyroid hormone. Hore usoo qaadan hormoonkan thyroid stimulating hormoneka. Markii la soo daayo wuxuu kicinaa marka ugu dambeyn thyroid hormoneska in la soo daayo ayuu ka qayb qaadanaa. Marka TSH wuxuu kicinaa thyroid glandiga. Thyroid glandiga markii la kiciyana waxaa ka dhalanaysa marka in la soo daayo thyroid hormone. Thyroid hormoneka marka jirka muxuu ka qabtaa? Shaqada uu jirka ka qabta maxay tahay? Wuxuu ka caawiyaa in jirka garaaca wadnihiisa si normally ah uu mar walbo sida caadiga garaaca wadnaha in uu mar walba u shaqeeyo ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale blood pressure, cadaadiska dhiigga ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale in la dheelitiro body temperature, in la joogteeyo body temperature, heerkulka jirka ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale wuxuu shaqeeyaa marka In enzymyada oxidation ku sameeyo glucoseka in oxygen lagu daro ama in la gubo si energy looga soo saaro, in la furfuro si energy looga soo saaro ayuu ka shaqeeyaa. Enzymyada ka shaqeeya ayuu kiciyaa. Enzymyada ka shaqeeyo in glucoseka oxidation lagu sameeyo oo maxaa la furfuro si energy looga soo saaro ayuu ka shaqeeyaa. Sidoo kale heerka oxygen qaadashada jirka ayuu maamulaa, oo oxygen qaadashada, in oxygen qofka baahida uu qabo ayuu maamulaa, heerka qaadashada. Sidoo kale wuxuu maamulaa shaqooyinka jirka ka dhaca guud ahaan, metabolic unugyada shaqooyin ayaa ka dhaco iyo falgalo. Wuxuu maamulaa marka heerkulka, in la dhaliyo kuleel si jirka ugu shaqeeyo. Sidoo kale wuxuu maamulaa, uu kordhiyaa cellular metabolic rate, oo laga wado falgalada ka dhex dhaco unugyada jirka si loo hoolaha loo qabto hoolaha jirka. Tusaalehaan falgalada marka kuwa dhisid iyo kuwa burburin ah ayay isugu jiraan. Metabolic marka lahay, anabolic iyo catabolic oo kala baxaan. Marka shaqooyinka jir ka socdo dhammaana dhihi karnaa. Marka ereyga metabolic waxaa dhihi karnaa shaqooyinka jir ka dhaco ama shaqooyinka unugyada dhexdooda ka socdo ama falgalada ka dhex socda ayaan dhihi karnaa metabolic markaa dheheen. Marka waxaas dhan ayuu maamulaa thyroid hormonka. Thyroid hormonka, hormoneska, thyroid hormoneska hoolahaas ayay qabtaan. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan in la adeegsado oo waxay dardargeliyaan carbohydrate-ka in la adeegsigiisa in kor loo qaado ayay ka qayb qaataan. Marka carbohydrate-ka jirka in la adeegsado iyo fatska in energy laga soo saaro ayay ka qayb qaataan. Marka waxay dardargeliyaan carbohydrate-ka iyo fatska in energy laga sameeyo ayay ka qayb qaataan. Labadaas marka waxay ahaayeen thyroid hormones. Waxaa galaynaa markaas qaybta calcitonin. Calcitonin maxaa waay marka? Calcitonin asagana muxuu qabtaa? Calcitonin iyo thyroid hormoneska, labadii hore, labadii hormoon ee thyroid hormoneska la isku dhahay, iyagoo wada jiro. Marka guud ahaan saddexdoodaba waxaa laga soo deeyaa thyroid glandiga. Marka thyroid glandiga markuu soo deeyo calcitonin, iyagoo thyroid hormones uu la shaqeynayo, marka door muhiim ayuu ka ciyaaraa. Muxuu qabtaa marka? Doorka uu ka qayb qaato waxaa waaye a play role in maintaining proper level of calcium in the blood, in la maamulo dhiigga calciumka ku jiro in la maamulo ayuu door muhiim ah ka ciyaaraa calcitoninka. Marka calcitonin shaqadiisa asaasiga ah waxaa waaye in uu xakameeyo, uu joogteeyo calciumka dhiigga ku jira. Markii maxaa la markii calciumka uu bato, calcium ionka uu ku bato dhiigga gudihiisa uu ku bato, uu saro kaco, waxaa dhacaysa marka calcitonin wuxuu ka qayb qaadanayaa markaas in uu lafaha, unugyada lafaha ay qaataan calcium badan ayuu ka qayb qaadanaa, oo calciumka dhiiggii laga saaro, lafihiina lagu dhiso, oo lafihii la geeyo calciumki lagu sii adkeeyo lafihii ayuu ka qayb qaadanaa. Sidaas awgeed marka waxaa ku yaraanaya dhiiggii. Maxaa hoos u dhacaya? Calciumkii dheeraad ku ahaa ayaa hoos u dhacayo. Marka levelka calciumka dhiiggii ku jira ayuu xakameeyaa calcitonin. Intaas marka waxaa uga baxaynaa thyroid glandiga, hormoonadii uu soo deynayay iyo muhiimadda ay leeyihin. Waxaa u gudbaynaa parathyroid. Parathyroid glandiska waa afar qaybood oo ku dhegan. Marka waa afar qaybood oo ku dhegan qanjirka thyroidka. Marka aad fiiriso, waa kuwan sawiradooda: parathyroid gland, koo, labo, saddex, afar. Afartaas qaybood waa guud ahaan kan. Marka waxaa waaye thyroid glandiga ku dhex jiraan parathyroid glandiga. Parathyroidka marka aad fiirino, marka waxaa waaye like Afar qanjir oo yaryar waaye, kuwaasoo ku dhegan. Marka waxay ku dhegan yihiin thyroid gland, figureka hadda aan kusoo aragno. Iyaga maxay qabtaan? Shaqadooda maxaa waaye? Waxay sameeyaan marka calciumta uu ku yaraado dhiigga, marka uu calciumkii ku yaraado, muxuu sameeyaa? Marka maxay sameynayaan qanjiradan parathyroid glandska? Waxay soo deynayaan hormoonka loo yaqaan parathyroid ayay soo deynayaan. Markay soo deeyaan, marka waxaa dhacayso parathyroid hormonkii inuu calciumka ku badiyo, heerka calciumka inuu ku badiyo dhiigga ayaa bilaabanaysa, asagoo kicinayo ama kasoo saarayo calciumkii lafaha ku kaydsanaa, asaga oo kasoo saarayo dhiiggana kusoo darayo. Marka shaqada parathyroidka sidaas waaye, waa kuwa afarta xabo. Marka sidoo kale hormoonkan, marka parathyroid hormonka wuxuu sameynayaa kilyaha in ay dib usoo nuugaan calciumkii ku kaydsan, calciumkii ku jiray mandhicirada. Sidoo kale mandhicirada calciumkii ku jiray mandhiciradii, marka cuntadii ku jirtay ayaa waxaa laga soo nuugaa, calcium badan ayaa laga soo nuugaa si dhiiggii loogu daray, calciumkii yaraadayna sare loogu qaado. Marka reabsorb ayuu sameynaa. Marka waxaa dib loo soo nuugaa mandhicirada cuntada ku jirtay ama kuwii la rabayba in la bixiyo ayaa dib loo soo nuugaa. Sidoo kale marka cuntadii iyo kaadidii calciumkii raaci lahaa ayaa dib looga soo dhaqsanaa jirka u baahan. Sidaas ayaa maxaa la lahaa lagu isticmaala thyroid hormonka iyo parathyroid, cafwan, thyroid glandiga iyo parathyroid glandiga. Labadoodu qaab waxay u shaqeeyaan opposite ah ayay u shaqeeyaan on the blood calcium level. Iyaga qaabka calciumta loo maamulayo ayay qaab opposite ahaan, cagsi ahaan u shaqeeyaan. Calcitoninka oo laga soo daayay thyroidka wuxuu sameynaya markuu dhiigga ku bato calciumka ayuu wuxuu aadinayay lafaha ayuu geenayay, halka parathyroid hormonkana marka uu dhiigga ku yaraado calciumka ayaa wuxuu sameynayay calciumka ayuu wuxuu kasoo furfuraya lafaha. Sidaas ayay marka waxay ku joogteeyaan homeostasiska jirka, isku dheelitirka jirka sidaas ayuu ku dhacaa. Ardayay, waxaa laidinka rabaa activitygan marka in aad, maxaa la dhahaa, fiirisaan oo aad ka jawaabtaan su-aalahan la socda. Marka activityga markaa fiirisaan, su-aalaha clear waaye, in aad ka shaqeysaan ayaan idinka rajeynaynaa, insha Allah. Waxaan soo gaarnay, arday, cashirkeena, layliga cashirkeena ayaan soo gaarnay. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaa lagaa rabaa in aad sheegto meelaha ay ku yaalaan qanjiradan soo socda. Thyroid glandiga halkuu ku yaalaa? Location ahaan jirka halkuu kaga yaalaa? Parathyroidkana halkuu ku yaalaa? Sidoo kale in waxaa lagaa rabaa su-aasha labaad in aad sharaxdo insulin iyo glucagon qaabkay u xakameeyaan sokorta dhiigga ku jirta ama glucoseka, noocaas nooca glucoseka loo yaqaan, sokorta ee dhiig ku jirta qaabkay u xakameeyaan sharaxaad ka bixi. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa in aad sharaxaad ka bixiso oo aad sheegto shaqooyinka hormoonadan soo socda. Thyroid hormone shaqadiisu maxay tahay? Calcitonin shaqada uu qabto maxay tahay? Parathyroid hormone-na maxay tahay shaqada uu qabto? Ardayay, intaas ayaan kusoo gabgabeynaynaa cashirkeenii aan uga hadalnay qanjirada pancreaska iyo thyroid hormonka iyo parathyroid hormonka iyo hormoonada ay soo daanayeen. Kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum.